Hadihi qadaratu fulaan bifulaan. Alxadiidu alxaadi cashar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, waxaa laga wariyey anna imra'atan wujidat, haweeney baa la helay, fii bacdi maghaazi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, duulaanyaalkii nabiga qaar ka mida ayaa waxaa laga helay haweeney. Haweeney baa la helay maqtuulatan, haweentoo maqtuulatan la dilay. Haweeney la dilay baa laga helay, laga dhex helay duulaamadii nabiga sala allahu alayh wasalam qaarkood. Fa Ankara nabiyu, nabiga inkiray sala allahu alayh wasalam, qatla annisaa waasibyaan, naagaha iyo carruurta layntooda iyo dilkooda ayuu nabigu inkiray sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan muxuu daliil u yahay? Gaalada marka lala dagaalamayo carruurta iyo dumarka lama laynayo, carruurta iyo dumarka la layn maayo, in la laayo ma aha, liannahu iyagu waxa weeyaan yariquuna binafsi sabi, waxayba yacni maxaa leeyahay ku addoomoobayaan mar allaba gacantaaba, waaba khaniimadii muslimiinta. Marka in la laayo ma aha. Marka haddii laakiin ay dagaalamayaan oo dagaalka ay ku jiraan, naaguhu ay dagaalka ku jiraan ama carruurtu dagaalka ay ku jiraan oo ay dad kale, iyagana waa laynaya markaas. Laakiin haddaysan dagaal ku jirin oo aysan dad laynaynin oo meel iska lama taaban kara, in la taabto xaaraam wey, markaas lama dili karo. Anna imra'atan, haweeney, wujidat, waa la helay, fii bacdi maghaazi nabiy sala allahu alayh wasalam ayaa la helay, maqtuulatan xaalaytatu la dilay, iyadoo la dilay buu helay. Fa Ankara nabiyu, nabiga inkaray sala allahu alayh wasalam, qatla annisaa waasibyaan, carruurta iyo dumarka, dumarka iyo carruurta layntooda ayuu nabigu inkiray sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas wey. Marka sababto waxa weeyaan, sababta sidiisaba dadka in gaalada la laayo iyo waxa keenay waxa weeyaan, asalku waxa weyaan nafta inaan la dilin, naf inaan la dilin. Sababta loo dilaya gaalkana waa dafcu lmafsada, dhibka uu wado, kufriga oo wado, dagaalka muslimiinta oo ku hayo, diinta Ilahay kasoo horjeesiga uu ka soo horjeesanaya ayaa loo dilaya. Ee loo dili maayo qofkana waa gaal kaliya loo dili maayo. Qofkii haddaba aan dagaalamaynin oo inuu dagaalamo ahal aanu ahayn, in la dilo ma aha. Haddaba waa inaan la taabanoo aan la dilinin qofka isaga ah. Alxadiidu athaani cashar can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana Cabdiraxmaan bni Cawf waa Zubayr bni Cawaam, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr ibni Cawaam labaduba, labada saxaabiyo waaweyn, shakayaa way sheegteen ama shakawaa way sheegteen alqamla, injir ayay ka sheegteen. Injir yacni soo wax badan reerahoodii ka maqneen, injiraa ku dhalatay, labaduba injiray ka sheegteen, ilaa rasuulilah u sheegteen sala allahu alayh wasalam. Fii khasaatin, duulaan ayay ku sheegteen, khaswadaasoo lahumaa labada usugan, duulaan ay ku jireen labadoodu, duulaan ay ku jireen ayay injir ka sheegteen. Farakhasa, wuu ruqseeyey, lahumaa labadooda, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu u ruqseeyey fii qamiis alxariir, qamiis xariir ayuu u ruqseeyey. Muxuu u ruqseeyey? Qamiis xariira inay labistaan. Xariirta waan ogey, shala waataan soo marnay, ragga waa loo diiday xariirtu, xaaraamay ka ahayd, laakiin waa loo ogolyahay qofka oo injir iyo injirtiisu ay badato oo kale, leanna injirtu way ka daadanaysaa xariirta. Haddii marada xariirta injirtu waa ka daadaadanaysaa, injirtu waa dhacdhacays, waa ka daadaadanaysaa. Saa darteed qofka haddii oo yacni marka loo diidayo waa markii oo yacni qofkaasi baahi uusan u qabinin. Marka waa sidaas. Ana Cabdiraxmaan bna Cawf wa Zubayr bna Cawaam radia allahu tacala canhuma shakawaa way sheegteen alqamla, injir ayay sheegteen, ilaa rasuulilahi u sheegteen sala allahu calayhi wasalam, fii khasaatin, duulaan dhexdiisa iyo injir ugu sheegteen, khaswadaasoo lahuma ayay ugu sugnaaday, duulaan ay ku jireen labadoodu yacni. Farakhasa lahumaa, wuu u ruqseeyey nabigu sala allahu calayh wasalam, fii qamiis alxariir, xariirtii qamiiskeedu u ruqseeyey, qamiis xariir ah yuu u ruqseeyey. Wa ra'aytu, waan arkay, ku qamiiskaas xariirka ah calayhimaa dushooda xaal mid ku sugan. Waxaan arkay iyagoo gashan oo labisan, mid walbaaba qamiiska xariirta oo labisan yahay ayaan arkay buu yidhi. Marka waa saas waxyaabaha oo marka qofka oo maxaad maarata muxaaribka ah oo gaalada la dagaalamaya wuxuu u baahdo, oo hadduu u baahdo maalan dharkaasoo kale hadduu u baahdo iyo isagu laga maarmaan in ku noqoto, waa u bannaantahay. Sababtuna lagu ruqseen maxay tahay? Waxa weeyaan waa injirtaas weeye. Riwaayo kale waxay sheegayaan cadho, cadhona waa qabeen labadaba, wax dawo u ah xariirta iyo dawo u ah labadaba. Alxadiidu athaalith cashar can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu annahu qaal: kaanat amwaalu bani Nadiir mima afaa allahu calaa rasuulihi sala allahu alayh wasalam mima lam yujif ilmuslimuuna calayhi bikhaylin walaa rikaab.
Xadiidkan Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cumar: kaanat amwaalu Bani Nadiir. Bani Nadiir waa kuwe? Yahuud ayaa deganaayeen magaalada Madiina, saddex qolo oo yahuud ah. Qolo waxaa la dhihi jiray Banu Nadiira la dhihi jiray, waa kuwan Suuratulxashri ay ka hadasho, Suuratulxashri inteeda badan ay ka hadasho, ilaa maxaad maaragtay laga gaaro yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafs, suuradda bilowgeeda ilaa halkaasoo dhan ayaga ayay ka hadlaysaa, ayaga ayay ka hadlaysaa iyo dagaalkoodii ay ka hadlaysaa. Kabacdi maxaad maarata waxaa weeyaan saxaabtii ayaa laga sheekeeyey iyo maxaad maaratay muhaajiriintii, ansaartii iyo maxaad maaratay waladiina tabacuuhum biixsaan ayaa dhexda ku jira, laakiin guud ahaan suuradda ayagay ka hadlaysaa, halkaas laga bilaabo ilaa halkaas. Kuwaas waxaa la yidhaha Banu Nadiir. Qolana waxaa la yidhaha Banu Qurayda la yidhahdaa. Banu Quraydana ayagana waxaa si fiican uga hadla suuraddan, Suurat Alaxzaab ayaa ka hadasha, oo warada allaahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayran wakafa allahu lmuminiina qitaala wakana allahu qawiyan casiisa. Aayaadkaas waxay ka hadlayaan maxaad maaratay qoladii le Banu Qurayda oo yahuudi ah. Kuwana waxaa la odhan jiray Banu Qaynuqaac ayaa la odhan jiray. Saddexdaas qolo ayaa magaalada Madiinaa deganeed. Marka Banu Nadiir markay nabiga waxay la dagaaleen oo ay yacnii colaadda muujiyeen, waa laga raray, baxaa la guura, waata Khaybar loo raray, Khaybaray degeen. Khaybarna waa laga markii dambe waa looga daba tego, waatay laga qabsaday iyadana. Calaa ayi xaal, marka qoladaas Banu Nadiir oo magaalada Madiina degana beeray lahaayeen, hanti ayay ku lahaayeen. Maalyaalkaas oo Banu Nadiir ay iska lahaayeen wuxuu ku wareegay, wuxuu ahaa wixii Ilaahay u soo celiyey buu ku yidhi nabiga Ilaahay u soo celiyey. Kaanat amwaalu Bani Nadiir waxay ahayd mimaa kii mid ka mid ah afaa Allaahu Ilaahay soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ka soo celiyey sala allahu calayhi wasalam. Yacni waa ka carareen, Banu Nadiiraa ka carareen. Waxyaabahaas waxaa la fey baa la yidhahdaa. Fey wuxuu ka mid yahay wixii Ilaahay u soo celiyey rasuulka Ilaahay, wuxuu Ilaahay u soo celiyey oo gacantiisa uu soo geliyey. Mimaa kii ayay ka mid ahayd maalayaalkaasi lam yujifi lmuslimuuna, muslimiintu aysan dedejininin oysan raacdaynin calayhi dushiisa bikhaylin fardo iyo walaa rikaabin gaadiid midna, fardo iyo gaadiid kale midna kuma soo xasilin. Dagaal inta la galay laguma soo xasilinin ee ayagaa ka cararay. Wa kaanat lirasuuli illaah, rasuulka Ilaahay u sugnaatay sala allahu alayh wasalam, khaalisan, maamulkeeda yacni nabiga bis ayaa iskale, cid kale oo lalihi ma jirto ayaa loola jeedaa. Kaanat amwaalu Bani Nadiir, Bani Nadiir amwaasheedu waxay ahayd mimaa kiibay ka mid ahayd afaa Allahu Ilaahay soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo celiyey sala allahu calayhi wasalam. Mimaa kiibay ka mid ahayd lam yujifi lmuslimuuna, muslimiintu aysan dedejinin oo aysan raacdaynin calayhi calaa taxsiilihi, soo xasilintiisa, bikhaylin fardo aysan u dedejinin walaa rikaabin iyo gaadiid kale midna. Wa kaanat lirasuuli illah, rasuulka ilahi ba u sugnaatay, maamulkeeda iskale rasuulka ilahi, ciddoo rabuu siinaya, nabiga iska laha sala allahu alayh wasalam. Wa kaanat lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam khaalisan, isagoo khaali, cid kale oo la leh. Yani maxaa loola jeedaa? Khanaa'imta waxa khaniimada oo gaalada dagaalkooda lagu qaado, xoog looga soo qaado inta lala dagaalamo, dad ayaa iska leh oo shan meelood marka loo qaybiyo afar meelood waxaa iska leh dadkii khaniimiintaa soo qaniimaysa iska leh. Halka meeloo kale ayaa iyadana aafey ah oo muxuu ahaa dadka oo Ilaahay uu ka sheeg, Ilaahay meesha uu dhigay la dhigayo oo waclamuu annamaa hanimtum min shayin, aayaddaas iyadan afarta halka meeloo kale afar meelood waxaa la siiyey dadka khaanimiinta, halka meeloo kalena aayaddaas ayaa ah. Marka yacni waxa weye marka amwaasha laakiin Bani Nadiir qaniimo mahayne, fey bay ahayd, macnuhu waa saas wey. Marka nabiga sala allahu alayh wasalama ayaa taladeeda hayay, isaga ayaa maxaad maaragtay maamulkeeda isaga iskale, cidda isagu siiyo ayaa la siinaya, cidda uusan siina maxaad maaragtay hadalkuma laha. Fa kaana rasuula wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaczilu mid fogeeya nafaqata ahlihi, ahalkiisa nafaqadiisii, sanatan, hal sano reerihiisa waxay cuni lahaayeen ayuu nabigu meel ka dhigayay sala allahu calayh wasalam. Uma dabeedna yajcalu waa yeelayay maa baqiya wixii soo haray filkuraaci fardo iyo wasilaaxi hubkii, cuddatan diyaargarow darteedo fii sabiillah loo diyaargaroobay caza wajalla. Wuxuu nabigu maadaama uu nabigu khaalis u leeyahay, haddee nabigu sala allahu alayh wasalam saxaabta naftooda ayuu ku celiyey, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala maa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli alqura Falilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiin ilaa aakhiri alaaya. Marka haddana maxayd maarata waxaa weeyaan lilfuqaraa'i almuhaajiriin, haddana waladiina tabawa'u daar, haddana waladiina jaa'uu min bacdihim. Dadkaas ayaa iska leh, dadkaas uu nabigu siinaya sala allahu calayhi wasalam, waana isla feyga naftiisa. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam reerihiisa nafaqadoodii ayuu meel u dhigayey, hal sano waxay cuni lahaayeenoo meel u dhigayey. Wixii soo harana wixii dadka la siiyey maahna, wixii kale farda ayaa lagu soo gadayey iyo hub oo gaalada lagula dagaalamo, diyaargaroow loo diyaargaroobayo jihaad fii sabiila loo diyaargaroobayo. Marka fa kaana rasuula wuxuu aha sala allahu calayhi wasalama yaczilu ku fogeeyo sooca nafaqata ahlihi, ahalkiisa nafaqadoodii, sanatan, hal sano waxay nafaqaysan lahayn oo ay u soocayeen. Uma dabadeed yajcalu waa yeelayey maa baqiya wixii hara filkuraaci fardihii wasilaax hubkii cuddatan diyaargaroow dartiisoo fii sabiila jihaad fii sabiila loo diyaargaroobayo caza wajal. Markaas calaa kulli xaal marka amwaashaas Bani Nadiir waxa weeyaan nabiga sala allahu alayh wasalam maamulkeeda nabiga iska lahaa sala allahu alayh wasalam, cid kalena xaq kuma aysan lahayn, maamulka isaga iska lahaa. Marka waa saas wey, waxyaabaha xaq asaga u lahaa haddii uu maxayd maaratay tabaruc dadku ugu tabarucay marka siinaya nabigu sala allahu alayh wasalam, iyagu xaq uma lahayn xataa inuu siiyo, xaq maysan, laakiin nabiga ayaa ugu tafadulan iyo wa tabarucan minhu sala allahu calayhi wasalam uu siiyey. Xadiis waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay qofku reerkiisa hal sano ilaa hal sano waxay cuni lahayen inuu meel dhiga inay bannaan tahay, oo yidhahdo halkaas sano biilkiina waa kaas, la dhihi maayo maxaad maaratay ma iyagaa gaaraya iyo hadday gaarana waa kastiisa, laakiin inay bannaan tahay ahaan sharci ahaan waa ay bannaan tahay. Xadiis waxaa jira saxiixa isagana Bukhaari ee wariyaan, nabigu yidhi oo maxaad maarata marka nabiga laga hadlayo sala allahu alayh wasalam uu yidhi kaana laa yaddakhiru liqadin, nabigu berrito waxuma dhigin jiray meel, berrito meel waxuma dhigin jiray, yacni naftiisa nabigu meel uma dhigi jiray, laakiin dadka xaqa kule oo reerihiisa ah iyaga meel u dhigi jiray baa loo jeedaa. Marka naftiisa isagu laakiin meel waxuma dhigi jirin, isagoo Ilaahay tala saaranaya. Alxadiidu araabic cashar can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu qaal ajra الnabiyu sala allahu calayhi wasalam maa dumir min alkhayli min alxafyaa ila haniyati alwadaac, wa ajraa maa lam yudamar min athaniyati ila masjidi Bani Zurayq. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar xadiidkan radi allahu canhuma, wuxuu leeyahay yani waxaa lagu jiraa waa diyaargarow dagaal gaalo ayaa loo diyaargaroobayay. Marka fardaha ayaa laba u qaybsama, qaar waxaa la yidhaha mudamara iyo hayru mudamara. Mudamarada waxa weeye neefkan marka hore faraska waa la cayilina, calafkiisa la badinaa, waa la calfina, waa la calfina, markuu aad u cayilo waa la soo kaxaynayaa, meel ayaa la keenayaa xoogaa qol yar oo kulul. Markaasaa qolka inta la geliyo waxaa la sameynaya marka cuntadana waa loo yaray, calafka waa loo yaraynaa. Faraskana marka calafka loo yaray meeshaas kulul ku jiro, isagana intuu dhidido oo wixii dhammaa ka shubmaan, wasakhdii o dham ka dhammaato, faraskii wuxuu noqonaa wax dhuuban oo tartiib tartiiba calafka loogu badina. Markaas markuu xoogaa caatoobo, xoogaa markuu caatoobo ayaa calafka loo siyaadina. Hadhow faraskaas faras orod badan ayuu noqonaya, aad u dheereeya oo orod badan ayuu noqonaya. Faraska kalena waa faraska caadiga ah, hayru mudamarku waa faraska iska caadiga ah, yacni waa faras laga dadaalay oo la tababaray, orod badan oo loogu talagalay cidda la raacdaysan asaga in lagu raacdaysto. Marka nabiga ayaa tartansiiyey sala allahu calayhi wasalam, fardaha ayuu tartansiiyey. Midka oo mudamarka ah oo la gaajaysiiyey oo laga shaqeeyo la tababaray waxaa Xafiyaa meel la yidhaahdo ilaa haniyat alwadaac, waa laba meelood magaalada Madiinaad ka mid a. Halkaa inta ka soo bilaa Xafiyaa ayuu haniyat alwadaac oo ku tegey. Markaas halkaas saasa loo tartansiinaya. Midka oo hayru mudamarka ahna min athaniyati wa haniyat alwadaaci ilaa masjidi Bani Zureyq, qolada la yidhaha Banu Zureyq masjidkooda inta halkaas laga markaas ilaa halkaas iyaguna tartamayaan. Marka yacni in haddaba fardaha la tartansiiyo oo la ogaado midka orodka dheer iyo midka kale, marka noocaas ayaa xadiidku tusinaya. Ajra nabiyu, nabigaa tartansiiyey oo ordisiiye wey. Ajra nabiyu, nabiga ordisiiyey sala allahu calayhi wasalam, maakii dumira oo la gaajaysiiyey, kii la gaajaysiiyey oo min alkhayli fardaha ka mid ah ayuu ordisiiyey nabigu sala allahu alayh wasalam, min alxafiya laga bilaabo ilaa haniyat alwadaac. Wa ajraa waa ordisiiyey maa lam yudamar, wixii aan La gaajaysiinna min athaniyati, haniyada laga bilaabo haniyat lwadaac ilaa masjidi Bani Zureyq. Qaala ibnu Cumar wuxuu radi allahu canhuma: wa kuntu waxaan ahaa fii man maca man ajraa, dadkii fardaha ordisiinayey oo dusha ka saarnaa oo ku tartamayaan ka mid ahaa buu leeyay Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Dadkaasaan ka mid ahaa, dadkii fardahaas ku tartamayey ayaan anigu maxay aan ka mid ahaa. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi, waa axadu ruwaati alxadiid, xadiidka ragga wariyey mid ka mida weeyaane, min alxafyaa ilaa haniyat alwadaac, xafyaa iyo haniyat alwadaac inta udhexaysa 5 amyaalin aw sittatun, waa 5 mayl iyo ama 6 mayl wey, 5 mayl ama 6 mayl, waa adigu 9 kilomitir oo kale qiyaas oo noqonaya. Wa min haniyat alwadaac ilaa masjidi Bani Zureyqna miilun wey, labadaas meeloodna hal mayla qiyaas u dhexeeya buu yidhi, hal mayl ayaa u dhexeeya ayuu yidhi. Marka ujeeddada waxaa weeyaan waa fardaha oo yacni maxaa la yidhahdaa, waxaa ku sugan xadiidka in la tartansiiyo, la ordisiiyo, si loo ogaado faraska orodka badan iyo faraska aan ordi karin, iyo si loo ogaado hadhow goobta dagaalka si loogu isticmaalo. Alxadiidu alkhaamis cashar, xadiidka 15aad, can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacala canhum annahu qaal: curidtu, waa lay bandhigay buu yidhi, calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa la ii bandhigay. Curidtu, waa la ii bandhigay, calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa la ii bandhigay yowma Uxudin, wa ana bnu 14, 14 sano jir anigoo ah, falam yujiznii, ima ogolaanin. Wa curidtu, waa la ii bandhigay, calayhi, haddana nabiga dushiisa, yowma alkhandaq, wa ana bnu 15 sana, fa ajaazana, way ogolaaday. Xadiidkana muxuu yahay? Yacnii wuxuu leeyahay Ibnu Cumar radi allahu canhuma, wuxuu leeyahay nabiga ayaa la ii bandhigay sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud, sanadkii saddexaad ee hijriyada. Dagaalkii Uxud markuu dhacayey ayaa nabiga, yacnii bandhigu waa maxay? Cardigu qofkan dagaalka ma geli kara mase ma geli karo? Qofka inuu dagaal galo ma ku habboon yahay mase kuma habboona? Markaas wuxuu sameeyey, waa la ii bandhigay, 14 sano jir ayaan ahaa, markaasuu iima ogolan dagaalka inaan galo, iska laabuu yidhi. Sanadkii kaas ku xigay oo Khandaq ayaa haddana nabiga la ii bandhigay, 15 sano ayaana jiray, bas waa i ogolaaday. Ujeeddadu maxay tahay? Qofku wuxuu tusinaya xadiidku inuu 15 sano hadduu gaaro uu qaangaarayo, qaangaar uu noqonayo, oo markaas dagaalada waa gelayaa, gaalada muslimiintu ay dagaalamayaan waa ka qayb qaadanaya, dadka waaweyn ayuu ka mid yahay. Markaas ujeeddadu waa qofku wuxuu ku qaangaaraa 15 sano haddii uusan ixtilaamin oo markaas maxaa uusan qarwin, isagoo maniyi aysan ka imaanin, waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan 15 sano waa ku qaangaaraya. Marka wuxuu yidhi: curidtu, waa la ii bandhigay, calaa rasuulilah, rasuulka ilaahay ayaa la ii bandhigay sala allahu calayhi wasalam, yowma Uxudin, maalinka Uxud ayaa la ii bandhigay, wa ana bnu 14, anuu 14 sano jir ayaa la ii bandhigay, falam yujiznii, ima ogolaanin. Wa curidtu, waa la ii bandhigay, caleyhi, nabiga la ii bandhigay, yowma alkhandaqi, wa ana bnu 15, anigoo 15 sano jir ah ayaa la ii bandhigay, fa ajaazanii, waa i ogolaaday buu nabigu sal allahu alayh wasalam, waa i ogolaaday oo dagaalku ii ogolaaday. Alxadiidu saadis cashar waxaa laga wariyey wa canhu, haddana waa Ibnu Cumarkii radi allahu canhuma, Ibnu Cumar radi allahu canhuma, kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qasama, nabiga ayaa qaybiyey, fi nafli, yacni waa haniimadii, haniimadaa laga hadlayaa maanta. Nafalka waxaa loo jeedaa waa haniimada nafteeda, midii wacdara muujinta ma aha. Qasama, waa qaybiyey, sala allahu alayh wasalam, fi nafli, waa haniimadii ayuu qaybiyey, lilfarasi sahmayni walilrajuli sahman. Yacni faraska wuxuu siiyey laba sahmi, qofkana ninkana oo maxaa la yidhaha wuxuu siiyey hal sahmi buu siiyey. Qofkii faras ku dagaalama marka muxuu siiyey? Saddex sahmi. Laba faraska iskale, hal sahmina ninka ayaa iskale. Saddexdaas sahmi ayaa la siinaya. Ninka raajilka lugta ku dagaalamaya hal sahmi, ninka faraska wato oo ku dagaalamayana saddex sahmi ayuu yeelanaya. Farasku labuu leeyahay, ninkuna hal uu leeyahay. Qasama, waa qaybiy. Marka waxaad leedahay fi nafli, qaniimadii yuu qaybiyey, lilfarasi wuxuu u qaybiyey sahmayni, walirajuli ninkiina sahman, walirajuli ninkiina sahman. Hadda waxaa laga hadlaya maxaa dhahnay? Waa haniimadii waxa laga hadlayaa. Marka waa saas wey. Alxadiidu asaabic cashar, xadiidka 17aad, wa canhu waxaa laga wariya ibni Cumarkii radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana yunafilu, nabigu mid u ziyaadiye ayuu ahaa. Waa tii hore dad qofka wacdaraha muujiyaa laga hadlayaa. Bacda man yabcahu, dadka uu dira qaarkood iyo u siyaadinayey, fi saraaya, yacnii ciidamada uu dirayo nabigu sal allahu alayh wasalam, dadka uu ciidamada ku dirayo iyo wax u siyaadinayay, lianfusihim khaasatan siwaa qasmi caamati aljeysh, yacnii ciidanka guud waxa la siinayo wax ka dheeraad ah ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu siinayay dadka wacdaraha muujiya ciidanka uu diro, ciidanka uu dirayo dadka dagaalyahanimada muujiya iyo geesinimada iyo waxtarnimada, nabigu wuxuu u siyaadinayey, muxuu ahaa maaragtay, wixii la siiyey waxba ugu darayay, waxay yeeshaan oo khaniim ahaan u helaan waxba ugu darayay sala allahu alayh wasalam. Anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yunafilu, mid u siyaadiyey ayuu ahaa, bacda man, dad qaarkood ayuu u siyaadinayay, mankaasoo fi saraayaa, ciidamada la dirayo dhexdooda ku sugan, lianfusihim wuxuu u siyaadinayay nafyaalkooda khaasatan, si gaar ah ayuu wax ugu siyaadinayay, siwaa qasmi caamati aljeysh, ciidanka guud qaybtooda wax ka soo haray ayuu macnaa u siyaadinaya wey. Marka waa saas wey ujeeddada. Waxa weeyaan waa dadka oo dagaalyahanimada muujiyey iyo wanaagga dheeraadka muujiyey, waxtarnimada muujiyey, kuwaasa wax loo siyaadinaya, kuwaas yaa wax loo siyaadinaya. Marka saasuu nabigu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Alxadiidu athaamin cashar can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays, Abu Muusa Alashcari wey, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Man xamala, qofka qaada, calaynaa dusheenna, asilaaxa, hub ku qaada, falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Yacni muxuu yahay? Waxaa la rabaa dad hubka gaalo ayaa loo qaata, laakiin muslimiinta dhexdooda muslim in la laayo ama xoolahooda la qaato ama iyaga la dilo waa jariime aad iyo aad u weynin badan oo islaamnimada yacni maxaad ka baxsan, islaamnimada ka baxsan wey. Waxaa la rabaa qofku inuu dadka muslimiinta uusan hub u qaadin, hub inuusan u qaadin ayaa la rabaa. Marka isagoo raba maalan in muxuu ahaa maaragtay markaa isagu oo wax helo oo madaxtinimo helo maalan iyo wax lamid ah oo kale. Man xamala, qofka qaada, calaynaa dusheena asilaax hub ku qaada, falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Waddadeenni waa ka leexday, waddadeenni hee waa ka leexday, waddo qaldan ayuu ku socdaa qofkaasi. Macnaha macnuhu waa saas wey. Alxadiidu ataasic cashar, xadiidka 19aad, can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu anhu qaal: su'ila rasuulu ullah, rasuulka ilaah baa la su'aalay, la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, can irajuli, nin ayaa la su'aalay, rajulkoo yuqaatilu dagaalama, shajaacatan, geesinimo, waa geesi hal uu yidhaahdo nin u dagaalama, gaaladii ula dagaalamaya, laakiin muxuu rabaa? Magacaagu ha dheeraado, geesinimadaadu ha caddaato, markaasuu aad u dagaalamaya. Yuqaatilu dagaalama shajaacatan, wa yuqaatilu dagaalama xamiyatan, danaano iyo ficilo darteed ayuu dagaalamaa, yacni dadkiisiyaa wax la yeelay, markaasuu saas darteed u dagaalamay. Wa yuqaatilu dagaalama riyaan, istus darteed u dagaalama ayaa la weydiiyey. Ayu daalikaas midkiiseebaa fii sabiili illah, kaa aan soo sheegnoo dhan kee noqonaya jihaad fii sabiili illah, kee noqonaya? Su'ila rasuulu ullah, rasuulka ilah baa la su'aalay sala allahu calayhi wasalam, can irajuli, nin ayaa la su'aalay, rajulkoo yuqaatilu dagaalama shajaacatan, geesinimo darteed u dagaalamay, inuu dadku ugu yeeraan waa geesi ayuu u dagaalamay. Wa yuqaatilu dagaalama xamiyatan, ficilo iyo danaano darteed iyo qabyaalad u dagaalamay, dadkiis inta wax la yeelay oo ka dhiidhiyey. Wa yuqaatilu dagaalama riyaan, istus darteed u dagaalama, ha lagaa sheego, ha lagu maqlo, meel walba magacaaga ku faafa ayuu u dagaalamay. Intaas ayu daalika kaas kayseebaa fii sabiilillaahi, inta aan soo sheegay kee fii sabiililah la yidhahda, dagaal oo ilaahay dartii loo dagaalamo kee ah saddexdaas? Saasaa nabiga la weydiiyey sala allahu alay wasalam. Faqaala rasul lahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: man qaatal, qofka dagaalama, litakuuna si u ahaato kelimatullah, kelimada ilaahay inay ahaato darteed qofka u dagaalama, hiya alculyaa, midda sarraynta badan, fa huwa qitaalkaasa fii sabiillah, kaasa waxaa la yidhahdaa alqitaal fii sabiili illah, waa midkaas midka lagu magacaabaa jihaad fii sabiili illah. Man qaatala, qofka dagaalama, litakuuna si u ahaato kelimatullahi, kelimada ilaahay si u ahaato, hiya alculyaa, midda sarraynta badan, fa huwa qitaalkaasa fii sabiili illahi la yidhahda, kaasa waxaa la yidhahdaa Jihaad fii sabiillah, qitaal fii sabiillah, kaasaa la yihahdaa. Xadiidku wuxuu tusinayaa marka la dagaalamayo, gaalo lala dagaalamayo, inuu qofka waxa ku xambaaraya dagaalkaas inuu yahay Ilaahay dartii, inuu ikhlaas oo jihaadka ikhlaas ku sameeyo, iyadoo dhib uu gelaya haddana inuusan dembi kororsan oo istustus iyo wax xumoo dhan dhammaantood uu ka nasahnaado. Marka waa saas wey. Marka waxaa dagaalkiisu muctabar yahay oo Ilaahay uu ka raalli noqdaa qofka u dagaalama diinta Ilahay inay sara marto, qofkaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ou dagaalkiisa jecel yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.